Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi sifati nabiyi sala allahu alayh wasalam wa mabcahihi wa sinihi. Nabiga sifadiisii calayhi salaam, tilmaantiisii abuurka iyo mabcadkiisii iyo soo saariddii nabiga la soo bixiyey, wakhtigii la soo saaray, cumrigiisa intuu jiray, iyo wa sinihi, nabigu da'diisii uu ku dhintay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala aqra'tu cala Malikin ibnu Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi radia allahu canhu, imaamu daar ilhijra, can Rabiicati bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu Anas samicahu, annahu samicahu, ninka la yidhaahdo Rabiica, annahu Rabiica samicahu, wuxuu maqlay Anas binu Maalik oo yaquulu leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu ahaa, laysa bitawiil, mid aan dheereen, tawiilkii albaa'ini ee tegay, dheerarkiisa uu tegay, yacnii mufridka ahaa oo aad u dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, gaabni oo mutaradid ah oo isgashan, ma gaabneen mana dheereene, rabca buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhexdhexaad, ila tuuli aqrab, xagga dheerarkuu xigay rasuulka calayhi salaam. Walaysa bilabyadi, mid cad ma ahayn nabiga calayhi salaam, alamhaq, caddidiisuna ay aad tahay oo caddi karaahiye ah oo fool xun oo sida caddaanka oo kale ah, aad mooddo midabka jasiga iyo nuuraddoo kale ah ama baras wuxuu ku dhacay oo kale ah, midabkaasi foosha xun nabiga ma ahayn sala allahu alayh waalih wasalam. Ee wuxuu ahaa nabigu calayhi salaam abyad mushraban bixumra, yacnii caddi guduud ay ku dhex jiro ayuu ahaa. Waa axsanu alalwaan, azharu llown, midabka ugu wanaagsan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa bilabyad alamhaq walaa bilaadami, mid maariin madow xigeenana ma ahayn. Aadamkan hadda waxay ula jeedaan waa midabka maariinka ee laakiin madow xigeenka ah, madowga xaggiisa xiga weeye. Wuxuu ahaa nabigu casi iyo caddiin isku dhex jiro oo quruxsan buu ahaa, dhalaalayo, ifaaya, nuuraya. Walaa biljacdi, muunan ahayn nabiga calayhi salaam mid tima adag, alqatati, timihiisuna ay jareer yihiin oo isku soo laalaabtaan. Walaa bisabti, muunan ahayn nabigu mid bis ah oo timihiisu ay jilicsan yihiin sida kuwan caddaanka iyo orobada iyo reegal ay u badan yihiin. Timihiisa saa muunan ahayn nabiga calayhi salaam. Rajil buu ahaa, timo shanlada iyo shirifta iyo si fiican loogu shanlayn karo oo markuu shanlaysta saa u istaagaya ayay ahaayeen. Bacaahu allahu, ilaahay baa soo saaray nabiga calayhi salaam calaa ra'si 40 sana, 40 sano madaxood, yani 40 jir buu ahaa nabiga calayhi salaam markii ilaahay nubuwada uu u doortay oo uu nabi ka dhigay ee loo waxyooday ee Jibriil calayhi salaatu wasalaam aayaadkii shantahaa ee fii suurati Alcalaq lagu soo dejiye loo soo dhiibay, isaga oo saaran buurtii dheereed ee min adwali jibaali Maka, buuraha Maka buuraha ugu dhaadheer haddaynan adwal oo aynan ahayn, Jabalu Nuur hadda loo bixiyey ee kadib loo bixiyey magaca islaamiga ah. Marka hore la dhihi jiray Qaaru Xiraa, Qaaru Xiraa, buurtaasi godka ku jira, qaarka ku jira Alxiraa la yidhaahdo, Alxiraa qaarkeedaasu ku jiri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaariga, Caaisha radia allahu canha, halkaasuu waxyiga ugu yimid. Fa aqaama asagoo 40 markaa jira, 40 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas. Fa aqaama bimakkata, Maka Almukarama wuxuu nabiga ku nagaa 10 siniina, 10 sano. Wa bilmadiinati, Madiinana wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano. Saasuu riwaayatu Anas, laba riwaayuu leeyahay. Riwaayadan oo Ibnu Cabbaas waafaqay Iyo riwaayo uu jamhuuru ahli saxaaba u waafaqay oo Caaisha iyo muxuu ahaa Anas iyo Ibnu Cabbaas iyo riwaayooyinka ay soo wariyeen, riwaayooyinka u badanee u mashhuursan way khilaafsan tahay middan. Wa tawafaahu Allahu, Ilaahay wuxuu oofsaday nabigu calaa ra'si 60 sana, 60 sano markuu nabiga calayhi salaam maraayey. Walxaal laysa fii ra'si, madaxiisa iyo wa lixyatihi, garhkiisa uunan ku oolin 20 shacra, 20 tin oo baydaa cad. Markii la isku daro madax iyo garhkiisa nabiga calayhi salaam, ciradaisa ma gaadhaynin 20 sano, 20 ciro ma gaadhayn, 20 xaba ma gaadhin. Waxaa ciroobay isagoo 63 sano ku dhintay. Marka riwaayaadka ku soo arooray fii sinihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan muran ka taagnayn 40 sano in nubuwadiisa iyo risaaladiisa ay ku bilaabatay. Kow, khilaaf kama taagna dhinaca kalena Madiino inuu 10 sano joogay. Labadaas daraf khilaaf kama taagna. Khilaafka wuxuu ka jiraa oo naaqiliintii ruwaadda ay isku khilaafsan yihiin intuu nabigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Oo riwaayo waxay leedahay 15 sanuu joogay, riwaayana waxay leedahay 13 sanuu joogay, riwaayana waxay leedahay 10 sano ayay joogay ayay leedahay. Riwaayada asaxa ee akarka ay ruwaadda u badan yihiin waa inuu nabigu joogay calayhi salaam 13 sano uu joogay. Riwaayada 30-ka ka dhigaysa 10-ka sana inuu nabigu Maka joogay intii la soo saaray kadib baa laga hadlayaaye, waxaa lagu awilay cuquudda ayay tirisay. Cuquudda toban toban buu caqdigu, tobankiiba caqdi baa la dhahaa, cashara cashara cashara. Marka markii cuquudda laga hadlaayo cashara ayuu ahaa caqdigii kale oo ahaa wuu bilowday. Kaas markaa xisaabteeda lama gaar ma dhammaanin, saa darteed baana la xisaabinba, saddexdeeda lama xisaabin. Riwaayada 15 kalahna sana alwilaada iyo sana alwafaat, sanadka uu dhintay, sanad dhexdii buu dhintay, sanad dhexdiina waa uu dhashay. Kasrigaasaa marka yaa marra la xisaabi, marra laga goynayaa, saasay qaarkood ku awileen. Laakiin riwaayat alakari waalasax waxaa weeyaan inuu nabigu Maka 13 sano joogay, Madiinana 10 sano uu joogay, 40 sanana ay ka horraysay nubuwadiisii oo bictadii ay ka horraysay. Tiradaas marka la isku daro 63 sanay noqonaysaa. 63 ayuu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Ayuuba, Qutayba bnu Saciid wacali bnu Xujr qaluu xadaanaa Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar xaw xadaanii Alqaasim ibnu Zakariya qaala xadaanaa Khaalid ibnu Makhladin qaala xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal, kilaahuma can Rabiica, Rabiica yacni ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'yi, sheekhu Maalik buu ahaayo dhinaca fiqiga iyo aqyisada iyo nadarka xaggaasuu u xoog badnaa, sida ardaygiisii Maalik iyo xadiidka xaggiisa maanu ahayn. Saa darteed bay culummadu laqabka iyo naanaystaasi u bixiyeen oo ah Rabiicat ra'yi ayay dhaheen. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu. Marka sheekhiisa marka waa taabici, Imaam Maalik marka waa taabicu taabici weeye. Can Anas bni Malikin bimili xadiidi Malik bni Anas, wazaada fii xadiiثihima kaana azhara. Kaana azharada waxay fasiraysaa midabkii nabiga ee la yidhi laysa biabyadin amhaq walaa bilaadam, muxuu ahaa? Azhar waa caddi guduud lagu dhexgeliyo, iftiin iyo nuur leh ayuu ahaayo, azharu lown ayuu ahaa midabkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxda badan buu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kam sinu nabiy, nabiga calayhi salaam da'diisa meeqay ahayd yowma qubida, maalintii la oofsaday nabiga, maalintuu dhintay, geeriyooday, adduunyada ka tegey, ka baxay, rafiiqul aclaa ruuxdiisa Ilaahay u qaaday. Dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo sunnada iyo waaqica iyo intaba way caddeeyeen, way sheegeen, waa wax suganoo muran ka ooline oo qofku inuu yidhaha nabiga buu dhintay lama dhigi karana waxaa weeyaan jahli weeye, ama waxaa weeyaan madax adeeg uu xaqa ka madax adkaaday weeyaan. Waa la oofsaday rasuulka calayhi salaam, laakiin ruuxdiisaas Ilaahay wuxuu geeyey Ciliyiin, rafiiqul aclaa ayaa la geeyey. Jismigiisa daahirka ahna wuxuu ku dhex jiraa qabrigiisa ayuu ku jiraa, isagoona carrada aynan cunaynin sidii loo geliyey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa u dhex yaallaa. Ambiyada waa laga xarimay inay cunto carrada, isagaa yidhi nabiga calayhi salaam. Markuu yidhi salligayga markaad igu sallidaan waa la soo gaadhsiinoo waan maqlay, ayaa waxay seed u maqlaysaa waqad arimta adigoo ramiim lafa burburay noqday. Markaasuu wuxuu yidhi in Allaha xarama ajsaad alambiyaa aturaab an taakula turaab, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanii Abu Qasaan Alraazi Moxamed ibnu Camar qaala xadaana Xakaam ibnu Salmin qaala xadaana Cuthmaan bnu Zaa'ida Can Azubayr ibni Cadiy can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qubida rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigaa la oofsaday oo geeriyooday, wa huwa ibnu 63, asagoo 63 sano jiro. Waa ka riwaayada saxiixa Anas ee jamhuurta u waafaqay. Wa Abuubakarna waxaa la oofsaday wahuwa ibnu 63, asagoo 63 sano jiro yuu Abuubakarna dhintay, asaguna waa khaliifkii nabiga u horreeyey. Wa Cumaru, Cumarna waa la oofsaday wa huwa asaga oo ibnu 63, 63 jira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa da'da ka weynaa Abubakar iyo Cumarba. Abubakar baa ku xigay oo 2 sano meelahaasa laga weynaa nabiga alay slam uu ka weynaa. Kadibna Cumar radia allahu canhu baa isagana 63 sano ku dhintay. Qaala waxadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi Shucayb can jaddi Alleyth bnu Sacdin qaal xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin yaa ii warramay can ibni Shihaab can Curwa bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabiga tuwufiya waxaa la oofsaday wahuwa nabiga oo ibnu 63 sana, 63 isagoo jira ayaa nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. 63daas isagoo jira ayuu wuxuu ahday qaswatu Tabuuk, hogaamiyey jeyshkii iyo ciidankii bil loo socday, Ruum iyo Yurub uu la dagaalamay sala allahu aleyh wasalam, ay kala carareen, jizyadii ay aqbaleen wixii gaarkiisa jooga oo dhanba sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasaa Ilaahay oofsaday wixii oo diintii la khatimay oo wax khayr ah oo jira oo ummaddan khayr oogu jira ma jirto ilaa waa lagu soo dejiyey nabiga oo dad kale waa gaadhsiiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Saciid bnu Musayabin bimili dalik. Qaala waxadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata wacabaad bnu Muusa qaala xadaana Talxa bnu Yaxya can Yunusa ibni Yaziid Layli can ibni Shihaab azuhri bilisnaadayni jamiican mila xadiidi Cuqayl. Cuqayl bin Abi Khaalid ayaa la mutaabacaynayaa fii riwaayatihi can ibni Shihaab uu ka wariyey, riwaayada Ibni Shihaab uu ka wariyey. Dadka mutaabacaynayana waa Yuunus binu Yaziid iyo Cabaad binu Muusa. Wuxuu ku lehay bilisnaadayni jamiican. Baabu wuxuu ku saabsan yahay kam aqaama nabiyu, nabiga intee buu ku nagaa sala allahu aleyh waali wasalam bimakkata walmadiina. Maka intee buu joogay, Madiinana intee joogay? Khilaaf kama taagna nabiga inuu dhashay caamal fiil, sanadkii maroodiga ee jeyshkii ka yimid Yaman ee korkana Xabashidana ahaa ee soo dhex maray ee yimid Yaman iyo dhulkaasoo dhan bay haysteen. Marka ee Maka ku soo duulay Kacbada inay dumiyaan oo burburiyaan, Ilaahayna uu ku salliday dayran abaabiil, shimbiro kooxa kooxa ah oo dhagax wata oo Ilaahay ku halaagay. Sanadkaasuu dhashay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Taa hadalkama taagna. 40 sano markuu jiray in nubuwadii iyo risaaladii ay ku bilaabato Ilaahay uu soo doortayna ayadana khilaaf kama taagna. Qaala xadaana Abu Macmar Ismaaciil bn Ibraahim Alhudali qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Diinaar qaal qultu licurwata, waxaan ku yidhi Curwa bnu Zubayr, kam kaana nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam meequu joogay bimakata, Maka intii nabiga laga dhigay? Qaala casharan, 10 sano. Curwa saaleh. Qaala qultu waxaan fa ina Ibna Cabbaas yaquulu 13, Ibna Cabbaas 13 buu leeyahay, sida Anasba uu yidhi, Caaishaba ay tidhi. Marka waa lagu khilaafay Curwe, waa lagu khilaafay. 13 buu nabigu alayh salaam maka joogay, Madiinana wuxuu joogay 10 sano. Nubuwadii iyo risaaladii iyo tabliiqurisaala iyo dacwadii iyo halgankii nabiga calayhi salaam uu nuurulislaam uu faafinayey 23 sano ayay ahayd. 23 sano gudaheed ayaa injaaska intaa leeg, wixii mugdi ay ka jirto Jasiiratul Alcarab oo wax tawxiidsanaya uuna ku jirin oo shirki iyo kufri iyo meesha u xumayd akhlaaq xumo ay taagan yihiin iyo cawaamnimo, ayuu nabiga wuxuu ka dhintay ayaga oo ah saadat alcaalam, caalamka madaxdiisa ayagoo ah oo caalamkii markaasi u sii gudbaya kale, Jasiiratul Carab oo dhanna gacanta ay soo gashay ayuu nabiga Ilaahay oofsaday 23-ka sano gudahood. Qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii Saciid Musayib midli dalik. Qaala xadaana Cuthmaan ibnu Abi Shayba wacabaad bnu Muusa qaala xadaana Talxa bnu Yaxya can Yuunus awe. Qaala waxadaana ibn Abi Cumara xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Diinaar qaala qultu licurwa, waxaan ku yidhi kam labita nabiyu sal slam bimaka, meequu ku nagaa? Qaala casharan, 10 sano. Qultu faina Ibna Cabaas yaquulu, wuxuu leeyahay bidca cashar, dhowr iyo toban buu leeyahay. Qaala fagafarah. Ninkii la yidhahdo Curwa yaa hafarahu, wuxuu u dembi dhaaf weydiiyey Ibna Cabbaas. Oo qofka markuu khalad lagaga sheego ayaad waxaad leedahay akhta'a hafarahu Allah, wuu gafay, Allah u dembi dhaafee. Marka fahafarahu Dembi dhaaf buu Alla u weydiiye, wuxuu yidhi maya, Allah u dembi dhaafaysaa ma aha. Wa qaala wuxuu yidhi Curwe, inamaa akhadahu wuxuu qaatay Ibnu Cabbaas min qowli shaaciri, shaacirka gabyaaga hadalkiisii ayuu ka qaatay inuu nabiga calayh salaam dhowr iyo toban sano Maka joogay, oo ninka la yidhaahdo ashaacir Abu Qays Sirma binu Abi Anasin oo leh hawa fii Qurayshin bidca casharata xijatin yadkuru low yalqaa khaliilan muwaatiya. Beydkaas shicirkaabuu qabsadayoo Quraysh wuxuu nabigu dhex joogay dhowr iyo toban sano ayuu dhex joogay oo diinta dadka gaadhsiinaya oo uu la hadlaayey bal inuu helo dad wanaagsan oo raaco oo khaliil ah. Marka shicirkaa keliya ma ahe, saxaabadaasi oo ayaa u badan sidaas inay markaa 10 sano aynan ahayne dhowr iyo toban sano ay tahay. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal can Ruux bni Cubaadata qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq can Camr bni Diinaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, makata bimakata wuxuu ku nagaa 13, 13 sano. Watuwufiya waa la oofsaday wahuwa ibnu 63, 63 jir asagoo ah ayaa nabiga loo oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Waxadaanaa ibna Abi Cumara qaala xadaanaa Bishr bnu Sariy qaala xadaanaa Xamaad can Abi Jamrata Adubaci Nasr bnu Cimraan adubaci can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas bin Cabdilmuddalib qaala wuxuu yidhi aqaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ku nagaa bimakata 13 sana, 13 sano oo yuuxaa ilayhi loo waxyoonayo, waxyiga ku socdo oo u qaybsan marxala siriya iyo marxala jahriya. Dacwadiisii 3 sano waxaa jirtay hoos uu u waday dacwada iyo diinta. Wa bilmadiinati 10, Madiinana 10 sanuu joogay. Wamaata waa dhintay nabigu wahuwa ibnu 63 sana, 63 isagoo jira. Waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cumar bnu Muxamed bn Aabaan Aljucfi qaala xadaanaa Salaam ibn Abi Sulaym, Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani qaal kuntu waxaan ahaa buu leeyahay jaalisan kii fadhiya maca Cabdillaahi bni Cutba, Cabdullaahi bni Cutba bn Mascuud, ibnu akhi Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud walaalkii baa dhalay, ayaan la fadhiyey. Fadakaruu waxay sheegeen siniyi Rasuuliillaah ee cumru Rasuuliillaah, nabiga cumrigiisa calayh salaam baa lasweydiiyey meequu nabiga ku dhintay. Faqaala bacdu alqowm, qowmkii meesha fadhiyay qaar ka mida waxay dhaheen kaana Abubakar wuxuu ahaa akbara mid ka weyn min rasuulillahi sala alla alay slam, Abubakar baa nabiga ka weynaa ayay yidhaahdeen. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qubida rasuulullah, kama weyneen ee nabigaa weynaa. Qubida rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba la oofsaday wa huwa ibnu 63, isagoo oo 63 jiro. Wa maata Abubakar oo ka dambeeyeyna wuxuu dhintay wa huwa ibnu 63, 63 isagoo jiro. Marka 2 sano meelaha iyo bilaa laga weyna. Wa qutila Cumaru, Cumarna waxaa la dilay wa huwa ibnu 63, isagoo 63 sano jiro. Ku caddaay marka si u kala weynaayeen, nabigaa weynaa calayh salaam, Abubakar, Cumar saasay ahaayeen. Ayib, hijradii qiswadii duulaankii muxuu ahaa qisadii ku saabsan hijrada nabiga calayh salaam markuu Maka ka haajiray Madiina, dadku Abubakar bay yaqaaneen, Abubakar bay dadku yaqaaneen oo safarada iyo becshirada iyo dhulkaa mari jiray. Marka asagii markaa yaa sidii isagoo ka weyn nabiga calayh salaam ay waraysanayeenoo riwaaya soo aroortay waa akbaru inuu ka weynaa. Marka weynankaasi ma aha xagga aqoonta ay yaqaaneen iyo da'da sida u muuqatay, wailaa da'da nabiga ka weynaa sala allah aleh wasalam. Waa kii dhihi jiray waayo midkanoo waddadu itusaayaa buu dhihi jiray. Nabiga calayh salaam baa la weydiina Abubakar, markaas wuxuu leeyahay waddadu itusayaa. Waddadana waxaa ka yaqaano Abubakar ee waddada uu sheegaya waa sarbeeb kiraayo wey. Waddada waa waddada xaqeed, dariiqa xaqaa ba itusayaa, saasuu dhihi jiray. Waa nin waddada itusaaya. War waan ku garanaa Abubakar adiga ninka waayo, waa nin jidka itusaaya ayuu leeyahay. Marka nabigana maya waxay u fahmayaan nabigaa horreeya oo kor hor fadhiya, Abubakarna gadaalba ku fadhiya arritigii ama hashii, jidku marka itusaaya bay u fahmayaan oo dhulkeed. Nabiga Abubakarna sarbeebkaasu isticmaalay. Qaala faqaala rajulu min alqowm, dad ka mida qowmkii meesha fadhiyey yaa waxay dhaheen yuqaalu lahu, faqaala rajulu min alqowm, dadkii meesha fadhiyey nin ka mida wuxuu yidhi, ninkaasoo yuqaalu lahu layidhaha Caamir bnu Sacad, xadaanaa Jariir baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn qucuudan kugu fadhiya cinda Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baan ag fadhinay, Jariir bin Cabdillahi Albajali oo muxuu ahaa islaamnimadiisa mutaakhir bay ahayd. Jariir sanadka u dambeeyey soo islaamay.
Fadakaruu sinii rasuuliillah, nabiga da'diisa calayhi salaam ayay sheegeen. Faqaala Mucaawiya, yaa laisweydiiyey oo mudaakara. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: qubida rasuulu llahi, nabiga calayh salaam waxaa la oofsaday wahuwa ibnu 63 sana, isagoo 63 jira. Mucaawiya dhahaya nabiga intaas ku dhintay. Wa maata Abubakarna wuxuu ku dhintay wahuwa ibnu 63, isagoo 63 jira. Wa qutila Cumar waxaa la dilay wahuwa ibnu 63, 63 isagoo jira. Riwaayo kale wuxuu ku daray wa ana ibnu 63, Mucaawiya anigana maanta 63 sanaan jiraa. Wuxuu u jeedaa bay dhaheen inaan sanadkan dhinto, wuxuu jeclaa inuu dhinto oo sanadkan isagana uu 63da ku dhinto, tanuu jeclaayo uu rajaynayey si uu nabiga iyo labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar wakhtigay dhinteen isagana uu u dhinto, da'dii ay dhinteen ku dhinteen inuu ku dhintou jeclaa. Markaan waa madaxweynihii ummadda wey muslimiinta oo Xijaaz iyo Shaam iyo ardulciraaq, ardu sawaad, yani masaaxo weyn dhulkaas o dhan asaga, dhulka Carabta hadda la dhaho isagaa madax ka ahaa ilaa iyo Masar. Maca daalika wuxuu jecelyahay 63 buu marayaa inuu xilligii nabigii iyo Abubakar iyo Cumar iyo da'doodii ku dhinto, laakiin ma dhicin, ma dhicinoo Ilaahay ma qadarin. Ilaa wuxuu ku dhintay 75, tirada ugu yaree la sheego 75 sana ayuu ku dhintay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Qaar baaba 80 sana gaadhsiinaya inuu gaadhay. Marka waxaa la yidhi wuxuu haystay timihii nabiga calayhi salaam buu wax ka haystay iyo ciddiyihii nabiga calayhi salaam wax ka mid ah yuu haysan jira u guntanaa. Sakaraadka markuu ahaabuu dardaarmo, wuxuu yidhi: markaan dhinto indhaha iyo afka ii geliya timihii nabiga calayhi salaam iyo indhaha iyo afka lii geliyo. Haa, arrinkaasuu ku adkeeyey wasiyadaas. Markaasuu wuxuu yidhi: markaad isaa yeeshaan, ifcaluu dalika wakhalluu baynii wa bayna arxami araaximiin, khalluu baynii wa bayna arxami araaximiin, anigiyo waxaad isku kaanadaysaan arxam araaximiin Allah subxaana wa tacaala, waa Ilaahay, aniga Ilahay isku kaana daaye, intaad saa yeeshaan xabaala arxam araaximiin ii daaye. Rajada yani waxaa weeyaan rajaan ka qabaa wey. Madaxweynuu ahaa 20 sano amiir buu ahaa, 20 sanona boqor buu ahaa, melig buu ahaa. 20 sano ayuu muxuu ahaa amiir oo raggii khulafada ahaa ka hoos shaqaynaya. 20 sana isagaaba madaxweynihii ummadda ahaa, 40kaas sanuu xukunka hayey radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi jaliila buu ahaayo islaamka gaadhsiiyey meel uusan gaadhin isaga hortiis ayuu islaamka gaadhsiiyey. Ilaa heer wuxuu gaadhay badda lagu duulo oo dhinaca kale loo duulo, Qusundiiniya xaggeeda loo duulo ayuu gaadhay radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, nin waxyiga qora, markuu qur-aanka soo dego dadka qori jiray ee kutaabulwaxyigahaa asagaa ka mid ahaa. Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Zayd binu Thaabit, saxaabada nabiga kutaabulwaxyi leeno ka mid ahaa. Waa sharaf weyn amiin inuu yahay lagu aaminay waxyigii samaawigaha lagu aaminay. Mucaawiya radia allahu canhu ardaah wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam seedigii oo walaashiis oo ah umulmuminiin Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan yay walaal ahaayeen. Walidaalika culummadu qaar dhaheen sidii walaashii ay u ahayd umulmu'miniin, asagana wuxuu noqonayaa khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood buu noqonayaa. Ilaa walaashii waxay noqotay muminiinta hooyadood ayay noqotay oo nabigu qabay calayhi salaam. Ninkaa qiimaha badan, saxaabiga ah, jaliilka ah, sharaf ay ugu filan tahay inuu saxaabi yahay, ayaa waxaa si gaara dadka ay shiicadu wax ooga sheegaan weeye, ay u lacaanadaan, ay u gaaleeyaan nimankaa shiicada ee raafidada ah in marar badan ishaaray inay yihiin niman khatar ah oo xubin faasida oo mujtamaca muslimka ku dhex jirta ah, xubin faasida oo kansar ah oo islaamka ku dhex jira weeye shiicadu alraafida. Saxaabadii baa laga kari laayay. Mid baa wuxuu su'aalay axadu asaxaaba, wuxuu yidhi, ama salafka, wuxuu yidhi: Mucaawiya bin Abi Sufyaan ka warran buu yidhi. Waxaan jeclahay inuu ahaa Caamir binu Sharaaxiil Ashacbi. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan dhihi nin ku daba tukaday Nabi Maxamed sala allah alayh wasalam oo Nabi Maxamed uu yidhi markuu rukuucda ka kacayay muxuu yidhi: samica allaahu liman xamida, Allaha dhagaysto oo maqlo oo aqbalo qofka ku xamdiya. Deena uu Mucaawiyana yidhi: rabbanaa walaka alxamd. Yani rajulun samicahu Allah wa qabila dacwaah, ducadiisa u aqbalay oo Ilaahay uu maqlay oo ducadii nabiga ku dhacday. Ninkaasi waxaan ka sheegay muxuu yahay wanaag aan ahayn ayuu yidhi. Wanaaggaas wanaag buu leeyahay. Qaala waxadaanii Waxadaana ibnu Muhanna wibnu Bashaar walafdu libni Muhanna qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba samictu Abaa Isxaaqin yuxadith can Caamir buu ka wariyay ibnu Sacd Albajali can Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu annahu samica Mucaawiyata buu maqlay radia allahu canhu yakhdubu khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: maata rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga waa dhintay, wahuwa ibnu 63, asagoo 63 jira. Wa Abuubakarna waa dhintay, wa ana aniguna ibnu 63 baan ahay. Marka riwaayadaas marka inuu ku dhintuu rabaa Abubakar wa Cumar wa ana ibnu 63. Qala waxadaanii ibnu Minhaal adariir xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaal xadaana Yunus bnu Cubaydin can Camaar mawla bani Haashimin qaal sa'altu ibna Cabaas baan su'aalay kam ataa lirasuuli illah, nabiga meeqaa soo martay oo uu jiray yowma maanta maalintuu dhintay nabiga sala allah alay ali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi maa kuntu, ibnu Cabaas marka su'aashaa la weydiiyey ninkii Camaar ahaa mawla bani Haashim, Bani Haashim waa Ibnu Cabaas iyo qowskii nabiga weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa kuntu axsibu, ma u malaynaynin milaka adigoo kale oo min qowmihi nabiga qowmkiisa ah, Banu Haashim, mawla Banu Haashim baa tahay, wa mawla alqowmi minhum, milaka adigoo kale oo min qowmihi nabiga qowmkiisa ah inuu yakhfaa ka qarsoonaani calayhi nabiga meeshuu da'du ku dhintay, calayhi korkiisa daaka da'dii uu ku dhintay inuu ka qarsoomi uma malaynaynin. Qof adoo kale ah oo haddana qaraabadii nabiga calayhi salaam ah inuu da'dii uu nabiga ku dhintay iyo intii uu jiray uu ka qarsoomi uma malaynaynin. Maa kuntu axsibu milaka adoo kale oo min qowmihi nabiga qowmkiisa ah yakhfaa inuu ka qarsoomayo calayhi korkiisa daaka ay kam ataa lirasuuli illahi yowma maat, inuu ka qarsoomay arrinkaas. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi innii qad sa'altu nnaasa, maya dadkaan weydiiyeyoo fakhtalafuu caley, waa isku khilaafeen, qolaba waxbay sheegeen, kuwa yidhaahdaa 65 buu jiray, kuwa yidhahda 60 buu jiray, kuwa 63 jira yuu jiray dhaha. Khilaafkuna waxaa weeyaan khilaafuhum fii kam makata fii Makata qabla alhijra, intee Maka nabigu joogay hijrada ka hor khilaafkii ka dhacay ayaa waxay saamaysay nabiga inteebuu ku dhintay ayay saamaysay. Fa axbabtu waxaan jeclaaday an aclama inaan ogaado qowlaka qowlkaada fiihi arrinkaa asaga ah, adi inaan kaa ogaadaan damcay. Qaala wuxuu yidhi ataxsubu oo ataxsibu ila labada way ku bannaantay. Ataxsubu xisaabta ma taqaanaa, wax ma xisaabtaa? Taxsubu min alxisaab wey maanta, ma aha xisabadii maladeed. Ataxsubu ma xisaabtaa? Qaala wuxuu qultu nacam, haa waan aqaanaa xisaabta, waad soo daa. Qaala wuxuu amsig 40, 40 sano bal qabo. Bucia lahaa nabiga calayhi salaam la soo saaray, bucia 15 bimaka iyo 15 sano oo Maka uu joogayna ku darso, 15kaasoo ya'manu taaratan mar uu aamin ahaa wayakhaafu ukhraa marra uu cabsanayay. 15kaa Maka uu joogay marra xaaladdu way ku adkeed oo waxaa lahaa ashuubku aadaan baa lahaa oo sirri bay ahayd dacwadu, marra xogo waa la yar muujinaya oo cabsida way yar baxaysay. 15kaa qabso. Wa 10 min muhaajirihi, 10na ku darso min muhaajirihi ila almadiina, hijradiisii Madiina laga bilaabayo u soo haajiray oo Madiine uu joogay isku darso. 65 ma tahay? Haa, intaa weeyaan buu yidhi. Laakiin riwaayatu Ibni Cabbaas maca Anas wa Caaisha wagayrihi min asaxaaba oo ah inuu nabigu Maka uu joogay 13 sano arjax. Tanna waan ta'wiilino, waxaan idhi kusuurtii baa marka marra la tirin marra laga tagaya tiradii sanadka dhexdiisa aheed. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Shabaaba bnu Sawaaq qaala xadaana Shucba can Yunus bihada lisnaad naxwu xadiidi Yaziid bnu Zureyc. Waxadaanii Nasr bnu Cali aljahdami qaala xadaana Bishr yacni bnu Mufadal xadaana Khalid alxadaa bnu Mihraan qaala xadaana Camaar mawla bani Haashimin xadaana ibnu Cabaasin ana rasuula allah sala allahu aleyh waali wasalam tuwufiya waa la oofsaday wahuwa ibnu 65, 65 isagoo jira. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana ibnu Culaya Ismaaciil can Khaalid alxadaa bihada lisnaad qaala waxadaana Isxaaq bin Ibrahim alxandali akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana Xamaad bnu Salama bnu Diinaar can Camaar bin Abi Camaar alhaashimi mowlaahum can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal aqaama rasuulu llahi wuxuu ku nagaa sala allah aleyh waali wasalam bimakata 15 sana, 15 sano, yasmacu sawta, sawt buu maqli, wayara dawa, iftiinna waa arkayaa, 7 siniin, 7 sano. 15kaasi 7 ka mida sawtkii malaa'igta iyo Jibriil buu maqli, ma arkaaya Jibriil. Markii dambe Jibriil waa iska soo bixiyey, laakiin 15kaasi 7 ka mida yasmacu sawt, sawtkii malaa'igtuu maqli, wayara dawa, iftiinkii iyo nuurkii buu arkayaa, iftiinun buu arki, walow fii leylatin dalmaa, habeen mugdi Allah ka dhigay nuur iyo iftiin buu arki nabiga calayh salaam 7 siniin, 7 sano. Walaa yaraa shayan, waxbana ma arkaayo, malagan hadlaayo arki u maayo. Wa 8 siniina, 8 sanana yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayey, Jibriil baa isku muujinayay, kuwa horeba waxyiga waa socday. Wa aqaama bilmadiinati, magaalada Madiinana wuxuu ku nagaa 10, 10 sano.
Fatilka 65 calaa riwaayati Ibni Cabaas hadda riwaayadan, laakiin 63 baa xoog badan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii asmaa'ihi, nabiga magacyaashiisa sala allahu calayh waalih wasalam, asmaa'u rasuuliillah, magacyaha nabiga calayh salaam inaad barato wey rasuulkaada calayhi salaam. Qabriga markii la galo waxaa la isweydiinaya waa Nabi Maxamed sala allah aleh wasalam. Maa cilmuka bi hada arajul baa lagu leeyahay, ninkan maxaad ka taqaanaa? Maa cilmuka bi hada arajul, lagu soo tusaayo suuradiisii ayaa riwaayada ay caddaynaysaa. Marka rabbi baa lagu weydiin, nabigiisaa lagu weydiin, waxaa lagu weydiinayaa diintiisii baa lagu weydiinaya, alla diintiisa lagu weydiinaya. Marka in la barto nabiga magacyihiisa, abtirkiisa, sifaadkiisa, siiradiisa, ya calaaqadaas iyo sheegsheegiddaasi maxabaa ka dhalanaysa. Maxabadaasna waxaa ka dhalan in nabiga maciise aad ahaato. Almar'u maca man axabba, qofka qofkuu jeclaada maciisu ahaanaya. Waman axabba shayan akara min dikrihi, qofkii wax jeclaadana sheegsheegiisuu badiyaa. Wax la sheegsheegana waxaa ugu wanaagsan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay, ammaanay oo diintiisii iyo nabigiisii iyo rusushiisa ah, kuwaasaa ugu fiican. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi wa Isxaaq bn Ibraahim wabna Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya Alcadani, walafdu lizuhayr. Qaala Isxaaq akhbarna waqaala alaakharaani xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri samica Muxamed bnu Jubayr bnu Mudcim buu maqlay can abihi isagoo ka warinayo aabbihii Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy Annawfali, Banu Nawfal buu ahaa, Cabdishamsi iyo Nawfal iyo Haashim Cabdimanaaf, waxaan u jeedaa haa Mudalib dheh. Afartaasaa waxay isku ahayen ilma Bani Cabdimanaaf bay ahaayeen. Haashim, Banu Haashim oo nabiga qowskiisa, iyo Bani Mutalib iyo Bani Nawfal iyo Bani Cabdishams, afartaasi ibna Cabdimanaaf baa isku dhihi jiray. Jubayr binu Mucim can abiihi, aabihiis oo cafwan, Maxamed binu Jubayr can abiihi, aabihiis oo ah Jubayr binu Mudcim. Ka saxaabiga waa Jubayr, ama aabihiis Mucim binu Cadiy maata kaafira, muuna islaamin. Wuxuuse ahaa dad nabiga abaal ku leh oo markii Maka laga saaray nabiga calayhi salaam oo uu meel uu ku istaagan waayey oo Daa'ifa uu tegayna ogaba dareen, soo noqodkii uu soo noqday Jubayr binu Mudcim aabbihii Mudcim binu Cadiy baa intuu wiilashiisa o dhan kaxeeyo farda u dhiibay, seefo iyo hub u dhiibay, iyo wuxuu yidhi: "Soo gal magaalada Maka, waxaad ku soo gashaa aniga maaragtay magantayda ku soo gal," buu yidhi, "magantayda ku joog." Walidaalika nabigu xusay oo uu soo hadal qaaday oo uu magaciisa xusay oo sheegay qaswatu Badar markii nimankii gaalada ahaa 70-ka ahaa la qabtay, ayuu wuxuu yidhi: "Hadduu Mudcam binu Cadiyi maanta noolaan lahaa oo uu dhihi lahaa ii sii daa nimankanaad qabatay, waan u sii dayn lahaa," buu yidhi. Abaalka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu xasuusan yahay, walow gaal ba ahaadee, abaal qofkii kuu gala waa loo gudaa. Ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Ana Muxamadun, Muxamed baa lay dhahaa kii la mahadiyey, wa ana Axmedu baan ahay, war ana anigu almaaxi baan ahay, maaxi kii tiraayey, alladii maaxigii yumxaa lagu tiray bii aniga sababtayda alkufru gaalnimada, alkufru gaalnimada lagu tiray, oo kufrigii Maka iyo kii Madiina iyo kii Ardulxijaaz wixii oo dhanba nabiga calayh salam isagoo nool baa la baabiye oo la tiray. Meelo badanna waa gaadhay islaamnimadii oo waa lagu tiray gaalnimadii iyo kufrigii. Waxaa kaleoo lagu fasiraa islaamnimada iyo iimaanka nabiga calayh salaam la rumeeyo, qofkii kaafirka ah ee gaalka ahaa yuxmaa dembu, dembigiisaa la hoobinayaa, oo alislaamu yahdimu maa qablah, islaamka wixii ka horreeyey buu baabi'inayaa. Yumxaa. Wa qiila yumxaa bihi alkufru, gaalnimadii baa aniga sababtee lagu baabi'inayaa, shay-an fa shay-an fa shay-an, ilaa laga gaaro ugu dambaystii xilliga Ciise uu soo bixi doono, Nabi Ciise calayhi salaam, oo markaa ayadaa ima alislaamu wa ima aljizya, cafwan, ima alislaamu wa ima alqatl, aan jizye la aqbali doonin oo dadka marka ay islaamayaan. Halkaasay marka dambe yumxaada ku dhammaanaysaa. Wa ana alxaashiru baan ahay, alxaashir midka soo aruuri, soo xashriya dadka, alladii yuxsharu nnaasu, dadku ay soo aruurayaan oo ay soo baxayaan qubuurtooda, calaa caqibi, cidhibtayda. Oo soo bixidda nabiga uu soo baxayba waxay sanka ku haysaa oo cidhbinaysa ummaddii qiyaamihii oo dhow iyo ummaddii oo qiyaamihii iskugu imaato. Iyo nabiga calayh salaam markuu qabriga isagoo ku jira buunka la afuufo, waxa u horreeyae soo baxa nabigu noqon doonaa yuxsharu nnaasu calaa caqibihi, dadka o dhan deena cidhibta nabiga calayhi salaam baa lagu soo xashrin oo ayagana ay ka daba imaanayaan. Wa ana alcaaqibu, anna waxaan ahay alcaaqib, Midkii khatimay ambiyada uu kuu fasiro, wuxuu ku yidhi: walcaaqibu alladii waa midka laysa bacdahu gadaashiisa nabiyun, nebi uusan jirin. Nabiyaashii buu maartay cidhbiyey oo ka dambeeyey oo lagu khatimay. Qaala xadaanaa Xarmala bnu Yaxya akhbarana bn Wahbin akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab azuhri can Moxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi Jubayr bni Mudcim bni Cadiy Nawfali ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaal: ina lii waxaa ii sugnaaday anigu asmaa'a, magacyaal. Magacyaal badan buu nabigu leeyahay. Wuxuu ka sheegay oo riwaayada laga caddeeyay ana Muxamadun maana wa ana Axmedun, Axmedna waa lay dhahaa. Labadaasaa ugu mashhuursan, Muxamed iyo Axmed. Oo Axmedku waa magac kutubtii hore ku qorraa buu ahaa oo Nabi Ciise calayhi salaam uu sii caddeeyey, sii bishaareeyey. Wa ana Axmedu waana almaaxi baan ahay, midka tiraya, aladii yamxu allaahu bi, aniga sababta Ilaahay wuxuu ku baabi'iyey alkufra, gaalnimadii. Wa ana alxaashiru, xashriyaan ahayoo dadka ayaa soo aruuraya, cala aladii yuxsharu nnaasu, dadka la soo aruurin, calaa qadamay, gomadahayga, waana gadaashayda yacni. Wa ana alcaaqibu, cidhbiyaan ahayoo ambiyadoo dhan baan ka dambeeyaa oo lagu khatimay, alladii laysa bacdahu axadun, qof nabi oo ka dambeeyey saaxibu shareeca oo tashriic iyo waxyi loo soo dejin ma jirto, waxyi lagu camalfalo oo nabiga ka dambeeyey ma leh. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam shareecada nabigeenna uunbuu dadka ku dabaqi doonaa oo ku maamuli doonaa mooyeene, shareeco gaar oo loo soo waxyoon oo ma jirto. Waqad samaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay nabigoo magaciisa ka mida Qur-aanka ra'uufan raxiima ayuu ku magacaabay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, ra'uufan raxiiman buu ku magacaabay, mid naxariis badan, dhimrin badan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl xa xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar xaw xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bin Abi Xamsata Diinaar, kulluhum can Zuhri bihada lisnaad. Wa fii xadiidi Shucayb, Shucayb bin Abi Xamsa riwaayadiisa iyo wa Macmar, fii xadiidi Macmarin, Macmar bnu Raashid, waxaa ku sugan inay dhaheen inuu yidhi saxaabiga xadiidka uu ku dhintooday Jubayr bin Mudcim: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay. Wa fii xadiidi Cuqayl waxaa ku sugan qaal: qultu lizuhriy, waxaan ku idhi: wama alcaaqib? Caaqib maxay tahay macnaheedu? Qaala: alladii waa midka laysa bacdahu nabiy, nabiguna ka dambaynin. Wa fii xadiidi Macmar wa Cuqayl alkafara, yamxu llahu biy alkufru iyo alkafara isku khilaafeen. Wa fii xadiidi Shucayb alkufr ayuu yidhi. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili can Camr bn Murata can Abi Cubaydata can Abi Muusa Alashcariy qaal: kaana rasuulu llah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusamii kii magacaaba lana nafsahu asmaa'an, magacyaal buu naftiisa noo sheegi jiray, isku magacaabi jiray, uu sheegay magacyihiisa. Faqaala wuxuu: ana Muxamadun wa Axmedun walmuqafi ayaan ahay, muqafii bilambiyaai aladiina sabaqa, ambiyaashii ka horraysay ayaan daba socdaa oon raacay oon cidhbiyey. Waalxaashiru baan ahay, muqafi alcaaqib oo kale wey. Waalxaashiru baan ahay kii ummadahoo dhanba gadaashiisa maaragtay lasoo xashirinayo markuu qabriga ka soo baxo. Wanabiyu tawba, toobada nabigeedii baan ahay, ummaddiisaa ugu badan wax toobad keena oo toobadooduna Ilaahay uu sahlay, fududeeyey, laguna khatimay wixii tooba aheedoo iyaga ummaddiisa ayaa toobada ugu dambaysa wax laga toobad aqbalo. Ayib, nabiyu tooba. Innaga toobadeenna waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo khafiifiyey. Dembi baad geli, inaad dembigii asagaa ka baxdo, qalbiga ka kohato, ka shallayatoto, go'aan gaadho inaadan ku noqonaynin, adigoo deena isbihinbihinaya Rabbi ow ii dhaaf aad tidhaahdo, niyaddaaduna ay fiican tahay o ikhlaas ay tahay, intaasaa kugu filan. Ummadihii hore qaar baa waxaa la yidhi oo inay toobadoodii ay toobad keenaan darteed la yidhi: faqtuluu anfusakum, toobad keena oo waxaa weye toobadkeenkiinna isdila, islaaya. Markaasaa deena qashta layska saaray, baangadda, seefta, waranka, waxba intii nool, intii dhimatay dhimatay, intii kalena khalaas waa naga toobad aqbalay. Imtixaan iyo cadaab wey. Waa isrigii iyo culayskii Ilaahay uu saaray ummadihii naga horreeyey, Ilahay innagana uu naga qaaday. Israa kamaa xamaltu cala aladiina min qablina. Wanabiyu raxmana waa la yidhahdaa nabigeenna, naxariista nabigeedii weeyaan. Asagaa waa raxmat lmuhdaad ahaa, naxariis la soo hadiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ummaddo dhan buu naxariis u ahaa, gaal iyo muslim iyo geed iyo noolo idilba. Baabu cilmihi sala allah aleyh wasalam, nabiga aqoontiisa billahi Ilaahay uu yaqaanay tacaala, wa shiddati khashyatihi, iyo cabsidiisii darreed ee uu qof walbaba ka cabsi badnaa. Cilmihi billaah, axad nabiga Ilaahay ka yaqaana ma jiro. Walidaalika haddaad aragto sifa min sifaati illaahi oo nabiga u ihbaatiyey, ya meel kale indhaha u tataagin. Huwa aclamu nnaasi birabbihi, axad ka yaqaana nabiga ma jirto. Tilmaantuu nabiga Ilaahay ku tilmaamaa Iyo sifadii uu nabiga ku sheegaa, nabiga Ilaahay uu ku sheegaa, axad kaloo looga noqon iyo sharax kaloo la saari iyo ta'wiil kaloo la doondoonan iimaan la'aan wey. Sax maaha. Aclamu nnaasi billaah, axadkii nabiga Ilaahay ugu yaqaana wey. Asagaa Ilaahay istilmaamay fii kalaamihi Qur'aanka, nabigiisana wuu tilmaamay. Marka adiga korkaada waxaa un ah inaad raacdo siday tahay u raacdo, min hayri ta'wiilin walaa tamhiilin walaa takyiifin walaa tacdiilin. Macnihii ha bedelin, tashbiihna ha samaynin oo ha ku shabihin makhluuqiisa. Ilahay laysa kamilihi shay. Qaala xaddaana Zuhayr bnu Xarb, xaddaana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, can Acmash Sulaymaan bni Mihraan, can Abi Duxa Muslim bni Subayx, can Masruuq bn Alajdacin, can Caaisha radia allahu canha qaalat: sanaca rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu sameeyey amran, amar buu sameeyey, shay buu sameeyey oo umuurta sharciga ka mida. Fatarakhasa fiihi, markaasuu rukhsadii qaatay. Haddana waa amar laga tegi karo oo rukhsadii iyo ogolaashihii sharciga uu ku ogolaad inaad ka tegi karto yaad marra qaadan, mar haddaad rabtana waad la imaan. Fatarakhasa fiihi, waa rukhsaystay, rukhsaduu qaatay inuu ka tegi karo oo takliifta ayadaa aynan laazim ahayn oo layska rukhsaysan karo ayuu nabigu haddana doortay. Fabalaqa dalika, shaygii nabiga uu sameeyey inuu ka tegay waxaa soo gaadhay naasan, dad min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida ayaa warkii maqlay inuu nabigu ka tegay wixii. Fakaannahum karihuuh, waaba ayagoo tegiddaa laga tegay nacay, watanazahuu canhu, kana beri noqday oo yidhi annaga kama tegayno. Fabalaqahu dalika, warkii baa nabiga gaadhay, wixii nabiga calayhi salaam uu ka tegay inuu ka tegi karana loo ruqseeyey, ruqsadii uu qaatay iyo saxaabadii ka kohotay ee haddana yidhi annaga maya kuma jirno, kama tegayno, tanazahuu canhu ee tabara'uu canhu, ka beri noqday. Warkii baa nabiga loo sheegay. Faqaama khatiiba, waa istaagay nabiga asagoo khudbaynaya. Wax ka badan Nabi Maxamed wuxuu sameeyaan samaynaynaa soo kama dhigna. Wax aan maaragtay uu nabiga ogeyn baan ognahay soo oma ekaan karto. Shubahaadkaasuu nabigu qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu rijaal? Weliba waa u turay nabiga calayhi salaam, magacoodii ma sheegin. Maa baalu rijaal, rag xaalkood muxuu yahay uu balaqahum soo gaaray canii xaggayga amrun, amar uu soo gaaray xaggayga ah oo tarakhastu fiihi aan ruqsaystay, fakarihuuhu deena nacaya tegidda aan ka tegay iyo ruqsada aan qaatay, watanazahuu canhu ka bari noqonayo ka boodaayo maxay yihiin? Fa wallaahi baan ku dhaartaye, la ana aclamuhum, anaa ka aqoon badan ayaga, bilaahi ilaahayna oga aqoon badanoo yaqaana, wa ashaduhum anaa ogu daran lahu alle xaggiisa khashya ka baqidiisana anaa ogu daran. Khashyada iyo taqwada iyo cilmiga aan u leeyahay Rabbi ma gaari karaan ayagu, ma gaari karaan. Marka waa min baab fa ama binicmati rabbika faxadid wey, wa ama binicmati rabbika faxadid. Nicmada Ilaahay siiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynayaa, dadkiina waa gaadhsiinaya xaqaa'iqda dhabtaee jirtuu barayaa inuu nabiga calayhi salaam aclamu nnaas wa akhshaahum uu yahay, ka ugu cilmi badan Rabbi ugu yaqaana oo uguna cabsi badan inuu yahay. Marka wixii aniga aan ka tegey kolley wuxuu uga tegey nabiga calayhi salaam shareecadu takaaliifta sharciga ah oo nabiga calayhi salaam loo soo dhiibay ayuu nabigu calayhi salaam ummadda barayaa. Inaad tashadud la timaaddo, tacamuq la timaaddo, isku adkayso wixii asagaha aad aad iyo aad iskugu qallafiso lama ogolo. Fudeedka qaado, suhuulada qaado, yusriga qaado, wixii aad hadda wadi karto oo daa'imi karta qaado. Xamaaso iyo jubbo intay ku qaaddo deena hadhow ha ka tegin wixii asaga. Laa takun mila fulaan kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama alleyl ayuu ka tegey buu nabiga alay salaam. In Allaha laa yamilu xataa tamallu, afdal acmaali ila Allahi adwamuhu, axab alacmaali ilallahi adwamuhu. Qaala xadaana Abu Saciid Alashaju Cabdullaahi bnu Saciid shaykhu ala'immati sita qaala xadaana Xafs yacni bnu Ghiyaas xaw xadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim wcali bnu Khashrab qaala waxay yidhahdeen akhbarana Ciise bnu Yuunus bn Abi Isxaaq kilayhuma can Acmash Sulaymaan biisnaadi Jariir binaxwi xadiidi Jariir bin Cabdilxamiid. Riwaayadiisaas Acmash uu ka wariyey ayaa la mutaabacinaya, waxaa mutaabaceenna Yuunus iyo Xafs bnu Ghiyaas wey. Qaala waxadaana Abu Kurayb xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Muslim. Muslim waa soo martay, waa kuma ya sanadka hore? Abu Duxaa, mara kunyadiisi mara magaciisi. Can Masruuqin can Caaisha qaalad waxay tihi: rakhasa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ruqseeyey fii amrin amar fatanazaha, yani inay ruqsad tahay oo laga tegi karo. Fatanazahahu canhu, waxaa iska beriyeelay naasun dad oo minanaas dad ka mid a. Fabalaqa dalika nabiya, nabiga alayh salam warkii baa soo gaaray inay dhaheen annagu habeenoo dhan waan taagnaanaynaa oo maalino dhan waan soomanaanaynaa oo haween ma guursanayno, arrimaha ayaga ah. Nabiguna calayh salaam Wuu istaagay salaatuleylkii, wuuna saaray qaar saacadihii ka mida. Maalmihii qaar waa soomay, qaarna waa afuray, haweenkiina waa guursaday calayhi salaam. Ayagana waxay dhaheen maya, annagu arrintaa kuma jirro, camalkaa waa yar yahay, saa darteed waa kuma jirro, wax kale ka badan baan keenaynaa, la imaanaynaa. Faqadiba, nabiga waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam, xataa baana alghadabu, cadhadii waxay ka daahirtay fii wajhi nabiga wejigiisa calayhi salaam ay ka muuqatay oo laga arkay. Uma qaala maa baalu aqwaam, dad xaalkood muxuu yarqabuuna nacaya camaa wixii rukhisa lii fiihi la ii ogolaaday. Fawallaahi baan ku dhaartay ilaa ana aclamuhum billaah, anaa alla ka aqaana ayaga, wa ashaduhum oga daran lahu alle xaggiisa khasha ka cabsashada iyo cabsida anaa ka cabsi badan buu yidhi. Faman taraka sunnatii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, faman raqiba can sunnatii, qofkii sunnadaydaas khilaafa oo wax tacanud iyo ghuluwi aan loo baahnayn iyo xadgudub la imaada, qofkaas shareecada nabiga calayh salaam ee wasadka ku saabsan, wasadka iyo dhexdhexaadka, shay walbaba dhexdhexaad bay shareecadeeda ku saabsan tahay. Lama ogola inaad gaabisood caajis cagajiidah aad noqoto, hurdo badan, cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii waxqabadkii waxoo dhan aad ka gaabiso. Lama ogolo inaad dhanka kale u gudubto, xamaasadu ay xagga kuu tuurto oo deena wax ummadihii hore ayn la imaanin baan la imaan aad tidhaahdo, ayadana lama ogolo. Hadhow meel cidlaad ku kufaysaa. Baabu wujuubi itibaacihi sala allah aleyh wasalam, in nabiga la raaco waajibnimadeeda. Xadaana itibaacu nabiy, in nabiga la raaco qowlan wa ficlan lagu raaco sala allah aleh wasalam. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Laythun xa waxadaana Moxamed bnu Rumxin akhbarana Layth can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr ana Cabdallahi bnu Zubayr xadaa ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda yaa khaasama Zubayra, Zubayr bnu Cawaam buu la murmay cinda rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, nabiga agtiisa ayuu dacwo waxay isku qabsadeen arrintan soo socota. Marka nabigaa doon hadday imaata nabigaa la iskula tegayaa, hadduu nabiga dhintayna faruduuhu ila Allahi warasuul, qur'aan iyo sunnadii baan haysanaa. Wuxuu kula dooday fii shiraaji alxarra, xarradii iyo dhagaxmadowdii iyo shiilimadowdii Madiina faraqyaheedii, faraqii ka soo dilaacay meelaha buuraha ah. Markii roobka uu ku da'o biyuhu meesha hoose ee dooxada ahee dagaadegay usoo qulquli, inta ay xoogga ku socdaanna meelay dilaacsanayaan faraqa oo jeexjeexa oo biyaha qaada. Meesha ayada ee biyaha qaada biyihii hoos ku duuban yaa beerihii iyo dooxadii tegi. Qofka marka beertiisa xagga biyaha ay soo xigto yaa ugu nasiib badanoo marka hore cabbi. Marka waxay isku haystaan fii shiraaji alxarra, shiilimadowdii Madiina faraqyaheedii iyo keligeedii ka soo dilaacay, allatii yasquuna biha ay ku waraabsan jireen annakla geedtimireedda ee beeraha timirta ah. Faqaala alansaariyu baa hadlo wuxuu yidhi sarrix ilmaa'a yamur, Zubayr biyaha ii soo daa, sarrix ilmaa biyaha soo saraaxiya soo daa, yamuru ha ku soo maraan, inta adigu ku soo maraan adoon ku istaajinin beertaydoo xagga kaa jirta horta ha i cabtee iyo war mawaalan tahay, anaaba xagga biyaha kaa xigee. Fa abaa calayhim, waa ka diiday, waa ina horta aniga cabbo biyaha, kadib markaan cabbo waan kuu sii daynaya. Fakhtasamuu cinda rasuuli illah, nabiga agtiisay ku doodeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam wuxuu ku yidhi lizubayr, hadduu isku dhagaystay gartoodii, ninka xagga biyaha xiga inuu biyaha leeyahay u xaq leeyahay waa masalo cad, nabiga tiibuu xukumay, laakiin wuxuu ugu daray xoogow naxariis ah, walaalkaana biyihii intaad reebato ha reebina intaasa ku go'i karaane, walaalkaana ha qadinina u sii daa markaad cabto. Wuxuu yidhi asqi yaa Zubayr, Zubayrow beertaa isqi yaa Zubayr, beertaada waraabi, uma arsil ilmaa biyaha sii daa ilaa jaarika dariskaada, ha haysanine, isagaan u xaqnimo badnaa inuu biyihiisa si fiican ugu horta oga dhergo. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii la yidhi biyaha haddii ninka saaxiibka uu cabo wuu kuu soo daynay sabir, waaba cadhoodayba, xukunkii kumuu dhergin. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, an kaana ibna camatika, eeddada Safiya binti Cabdilmutalib inay dhashay wiilkan Zubayra darteed yaad facalta waxaa u samaynaysaa soo maaha? Xaggaasuu u gadiyeyba, xaggaasuu u gadiyey. Oo qofaad u yar xoogow u yar teeteenayso ood u yar naxaysood asagana xoogow oo waxaa jira kugu dabagedinba, adigaba kugu dabagedinba. Nabi Muuse maxaa qabsaday? Ninkii qibdiga ahaa ee ninka Israa'iiliga ahaa dhibaayay markuu arkay oo maalinta hore ka ridoo dilay, ku kala haddana warwaase maalin walba maalin kala taagan tahay, uu yar canaantay isagoo raba inuu kii ka reebo. Haddana waa kii yidhi anaa iisoo socotaa sooma, shalay baad nin dishay, maantana anaa dili rabtaa. Waxaanu afku ka kacay, afku ka dhacay. Marka ninkan waxaa la yidhi biyaha ha caba Zubayr, laakiin haysan umahayo uu ku soo daynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi eeddadaa wiilkeedii wey, waxaa saa u leedahay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi, samada laga aaminay, waxyigii lagu aaminay calayhi salaatu wasalaam.
Ayuu saa ku leeyahay. Beer iyo warawgeed waxaas sala Allah alay wasalam dankama leh. Fatalawana wajhu nabiyillaah, nabigii Ilaahay calayh salaam wejigiisii baa midaboobay, midab yeeshay, lown oo isbedelay oo taqayuro midabkiisa quruxda saraa ee lagu yaqaanay iska bedelay. Waa hadal aan qabanin oo laga xanuunsado. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Zubayr. Hadda marka wuxuu usoo tii hore sulxi bay ahayd, hadda maxkamad baa la furay. Marka xukunka qof walbaba xaqiisa. Yaa Zubayr, asqi, waraabsa beertaada, uma axbisilmaa, biyaha hayso, xataa yarjica, ilaa uu kuu soo celiyo, biyaha ay noqdaan ila aljadri, xagga jidaarka ilaa ay u noqdaan, jidaarka ay soo celiyaan, jidaarka ilaa ay soo celiyaan. Jidriga waxaa weeyaan geedka beerta salkaa loo qodaa, xoogow luun baa loo sameeyaa biyo ceshi ah. Marka hore salka hadday cabto sii daa baa la yidhi, sulxi iyo heshiis walaalkaa ka sii haysanin. Hadduu kii uuba ka daray oo asagiiba uu warkaa ku hadlay, maxkamaddu waxay tahay cadaaladdu in ninkan beertiisa horta ay si fiican u cabto. Goormay si fiican u cabbaysaa? In ay derbigii iyo muxuu ahaa geedka salkiisa intii qodneed ay u buuxsanto ilaa jidaarkii ay biyihii ku haraaciyaan. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii la axsibu, waxaan u malaynayaa, haadihi alaaya, aayaddan inay nasalad soo degtay, fii daalika, arrinkaas ninka asagaa wuxuu ku dhaqaaqay oo Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika ku dhaartay Muxamadow, laa yu'minuun, inaynan rumaynaynin oo iimaan aan laga helaynin dadku, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xuguntamaan. Waa tallaabada broseska iyo ijraa'aadka tallaabada koowaad wey. Dood soomayna imaanin ahaa, xaggee la aadi? Ilallahi wa rasuulih, xag alle intay ka imaadaan oo ay kaaga xuguntamaan. Fii maa wax alla wixii shajara, maada mawsuulo wey, maa ayi ladii shajar cumuum weeyaan, wax allaala wixii khilaaf ah oo isku qabtaan baynahum dhexdooda. Uma kadib fiima shajara baynahum uma laa yajiduu samayn mima khaldaya, uma laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda xaraja, wax xaraj iyo xanuun ah aynan dareemin. Marka xukunka u dhaco haddana fulintii wixii la xukumay ay u hoggaansamaan, wayusallimuu tasliiman. Kow, inay tagaan maxkamaddii islaamka ahayd iyo sharcigii ay isku xukumaan. Laba, xukunka asaga ah ilan gar ragga laba kama qoslisiisee, meeshuu maraba in samicnaa wa adacnaa jawaabta ay noqoto. Saddex, waxay xukunkaha in la fuliyo, diyadaasa laguu leeyahay, magtaasaa laguu leeyahay, soo maaha, fuli sida ahayd u fuli, wayusallimuu tasliima, ay hoggaansamaan. Ninkaas inay kusoo degtay baan u arkaa buu yidhi. Waxaa kaloo kusoo degtay baa la yidhaahdaa nin munaafaqa iyo nin yahuudi ah ayaa wax isku qabsaday. Nabigay u tageen, xukunkiibuu nabiga calayhi salaam riday, yahuudigiibuu u xukumay, haddee cadaaladdan baa la raaci. Markaasuu wuxuu yidhi: Cumar aan u tagnay ina kici. Cumar binu Khadaab baa loo yimid, wuxuu yidhi: arrintaasaa dhacday, xukunkaas kumaana dherginana, kala xukun. Wal wax yidhi sug buu yidhi. Gurigii buu galay, seeftiisii uu soo qaatay, kurkuu ka jaray munaafaqii. Xukun Nabi Maxamed uu riday baad haddana muran ka keentay. Kaale kusoo degtaa la yidhi. Baabu tawqiirihi sala Allah aleyh wasalam, weynaynta nabigoo la weyneeyo, ixtiraamka iyo qadarintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay uu siiyey inaan laga nusqaaminin, la ilaaliyo oo lagu ixtiraamo. Wa tarki iktaari su'aalihi, su'aasha nabiga oo la badiyo oo laga tago, su'aal badan la weydiinin, camaa shaygiina su'aasha aan laa daruurata ilayh, waxaan baahiba aan ku jirin daruura oo su'aalaha nabiga inaan lagu hafinin, aw laa yatacallaqu bihi takliif, aan ku tacalluqin shareecada iyo wixii laisku kallifay, wamaa iyo shayga laa yaqacu weli aan dhicin, iyo wanaxwi dalik. Waxa hadda aan weli dhicin oo saa iyo saa hadday dhacdo ka warran, hadday waa amar Ilaahay dhacdo lama dhaho. Waxaa la dhahaa iftiraadiyaad baa la dhahaa. Culummada intooda badan way diideen iftiraadiyaadka. Xataa saxaabada qaarkood, Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: ma dhacday waxaan? Maya, xataa taqaca, ilaahay ka dhacday sug buu dhihi jiray. Iftiraadiyaadka bacd ala'imase way ku xeeldheeraadeen kalxanaafiya, masaa'il badan oo ay sii maaratay dejiyeen qawaaciddeedii iyo masaa'isheedii iyo ay ka hadleen. Ayagu waxaa weeye jamhuurta iyo xanafiyada kala duwan. Xanafiyadu furuucu lmasaa'il ayay ka sii hadlaayaan iyo amhiladii iyo tadbiiqaadkii, kadib bay qawaaciddii dejinayaan. Jamhuurta kalena qawaacid bay dejin, qawaacidda ayadaa wixii farac oo la arko oo shabaha ayaa la gelinaya, qaacidadan la gelin furuucda ayada, lakiin horta hore aan qaanuun dejinno, qaaciday dejinayaan. Marka xanafiyadu ayagu furuucdii bay sii akhri wadi, furuucda qaarkeed iyo masaa'isha qaarna waa masaa'il aan weli dhicin. Xadaثna Xarmala bn Yaxya Tujaybi akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can ibn Shihaab akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxman wasaciid bn Musayib qaala waxay dhaheen: kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yuxadiثu kii warrama anahu samica rasuula Allah, inuu nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, Yaquulu nabigu wale maa nahaytukum waxaan inaga reebo canhu maaga fajtanibuu ka fogaada. Waxa lagaa reebay ilahay uu kaa reebo waa wax kow horta maslaxa kugu jirin, mafsado kugu jirto. Laba, waa wax ka tegiddiisu aynan adkeen. Shay aadan ka tegi karin ilahay ka tag ku dhihi maayo. Marka fajtanibuu guud ahaan ka wada taga. Wamaa amartukum bihi waxaan ina amrana fafcaluu minhu kala imaada ma stadactum waxaad kari kartaan. Waxaa awaamirta ah qaar baa waajibaada, waajibkiibaa cayni iyo muxuu ahaa kifaayi u qaybsamaaya, asagii baa muwasac iyo mudayaq u sii qaybsamaaya, asagii baa mukhayar iyo muxadad. Marka kaa asagaa waxaa weeyaan istidaacada iyo karitaankay ku xidhan tahay. Fafcaluu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan kala imaada. Fainamaa ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka inaga horreeyey karatu masaa'ilihim su'aal badnidooda wa kahratu ikhtilaafihim khilaafkoodii calaa ambiyahum ay khilaafi jireen. Waxay isku darsan jireen su'aal badni iyo marka looga jawaabo ay khilaafaan. Buurtan ka soo bixi hal irmaan ah oo reerkao dhan ba ay maarata caanaheeda deeqo. Mudh waa soo baxday, gahdiiba ku dhufteen, waaba gowraceenba. Bal fiir edab la'aantooda. Wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim bay isku darsadeen. Sidoo kale ha samaynina su'aalaha cilmigaa ee baahida ay ku hayso oo tacanud iyo dhibid aan lahaynoo qof lagu dhibaynin ama qofka culimmadeedu weydiinayso aadan ku moolinaynin cilmigiisa meeshuu gaadhsiisan yahay ama asaga iyo nin kale aad madaxa iskugu dhufan karin wadaad kale ah. Arrimahaasoo dhan inaad iska ilaalisaa la rabaa oo cilmi ay tahay su'aashu. Su'aasha inay cilmi tahay. Hadday cilmi iyo cilmi kororsi ay tahay waa la ammaano. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Weydiiya culummada haddayna garanaynin. Waxadaanii Maxamed bin Axmed bin Abi Khalafin qaala xadaana Abu Salamata huwa Mansuur bnu Salamata Alkhuzaaci akhbarana Leyth can Yaziid bn Alhaadi can Ibni Shihaab bihada lisnaadi milahu sawa qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiya waxadaana Ibnu Numayr qaala xadaana abi kilahuma can Acma Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu xa waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Almugiira can Alxizaami xa waxadaana Ibn Abi Cumara xadaana Sufyaan kilahuma can Abi Zina can Acraj can Abi Hurayra xa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadi qaala xadaana abi xadaana Shucba can Moxamed bnu Ziyaadin samica Aba Hurayrata xa waxadaana Moxamed bnu Raafic. Intaba waa soo raggan oo dhan waa taqaanaa, waa soo wada martay. Moxamed bnu Raafic Naysaburi qala xadaana Cabdirazaq bin Hamaam Asancaani can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu kulluhum qaala, waxay wada dheheen markii ka warinayeen riwaayada min riwaayati Abi Hurayra can inabiyi sala allahu aleyh wasalam: daruunii maa taraktukum, iga taga waxaan anigaba aan inii sheeginan ka tegey faraha ka qaada. Wa fii xadiidi Hamaam: maa taraktukum, waxaan ka taga faraha ka qaada oo ha weydiinina, fainamaa halaka man kaana qablakum, waxaa halaagay su'aal badni iyo khilaaf. Uma dakaruu naxwu xadiidi Zuhriy can Saciidin wa Abi Salama can Abi Hurayra qaal xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Ibrahim bnu Sacd can Ibni Shihaab can Caamir bni Sacdin can abihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina acdama almuslimiin, muslimiinta qofka ugu weyn, fi lmuslimiina, muslimiinta gudahoodana ku jira, jurman, xagga dembiga ugu weyn, acdama almuslimiina jurma, muslimiinta ninka ugu dembi weyn asagoo filmuslimiina, muslimiinta ku dhex jira, man waa qofka sa'ala weydiiya can shayin, shay ayuu nabiga weydiiyey, lam yuxaram, aan la xarimin, cala almuslimiina, aan laga xarimin ayuu yidhi, ka warran waxa saa saas hadday saa noqoto, fa xurima, la xarimay deenna, calayhim, korkooda, min ajli mas'alatihi, su'aashiisa daraaddeed. Waxyigii baa degaya, su'aalahaas waxyigii yaa Ilaahay jawaab inoo soo dejinaya. Marka qofka ugu dembi badan wax Ilaahay uunan xarimin oo aslu baraa'aha ku sugan oo Ilaahay subxana wamaa sakata muxuu ahaa wuxuu xalaal bay inii tahay, arrin iska ahoo aan la xarimin oo qof intuu la soo ordo su'aal weydiiyadeena la xarimo, taasaa qofkaasa ugu dembi badan. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba bn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri xaw xadaana Maxamed bn Cabaad qaala xadaana Sufyaan qaala axfiduhu, waxaan xifdisnahay, kamaa axfidu, saan u xifdisnahay, bismi illahi araxmaan araxiim, saan bismi illahi raxmaan raxiim u xifdisnahay baan u xifdisanahay Azuhriyu, Zuhri oo can Caamir bnu Sacad ka wariya can abiihi, riwaayat Zuhriy can Caamir. Sheekhayga saasaan uga xifdiyey, bismi illahi raxmaan raxiim saan u aqaano yaan xadiistan iyo cilmigan ooga bartay. Qaal wuxuu yidhi Sacad bin Abi Waqaas, qaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: acdamu lmuslimiina fi lmuslimiin, muslimiinta ka ugu weyn, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, jurman, dembi muslimiin laga galo, man waa qofka sa'ala weydiiyey can amrin, amar, lam yuxaram, aan la xariminoo fa xurima, la xarimay shaygii, cala naasi, laga xarimay, min ajli mas'alatihi, su'aashiisa daraaddeed. Marka su'aalaha faraha badan looma baahna. Midda koobaad, waaba la xarimi kara wax Ilahay dadka u xalaaleeya, war maxaa noo kaa keenay baa lagu dhihi. Laba, waxaa weeyaan qofka saa'ilka laftirkiisa ayay mararka qaarkood xumaan ku tahay oo laga yaababa wax uunan jecleen in lagu jawaabo, sida aayadda soo socota: Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar kilaahuma can Zuhri bihada isnaad wazaada fi xadiidi Macmar rajulun nin sa'ala weydiiyey baa ugu dembi weyn can shayin wax wanaqara canhu, naqara kawiyey oo naqriyey oo duleeliyey canhu, su'aalo oo daakhil ahoo aan loo baahnayn ayuu naqrinayaa oo garaacayaa. Naqara canhu yani waxaa weeyaan tacamaqa almutacamiq. Wa qaala fi xadiidi Yunus Caamir bnu Sacdin wasamic Sacdan. Xadaana Maxamuud bnu Khaylaan wamaxamed bnu Qudaamata Asulamiy wayaxya bnu Muxamed Allulu'i waalfaadahum mutaqaariba. Qaala Maxmuud xadaana Nadr bnu Shumayl waqala aakharan akhbarana Nadr huwa bnu Shumayl akhbarana Shucba bnu Xajaaj xadaana Muusa bnu Anasin can Anas bni Malikin radi allah canhu qaal balaqa rasuula Allah, nabiga calayh salaam waxaa ka soo gaaray can asxaabihi asxaabtiisa shayun hadallo iyo su'aal badni. Fakhadaba, weliba dadka acraabta ee reer baadiyaha u daraa. Fakhadaba, nabiga waa khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu wannaar, jannadii iyo naartii baa la ii bandhigay. Meesha uu taaganya mimbarka nabiga derbiga ka soo horjeeda ayaa jannadii naartii labadaba loogu sawiray oo la tusay. Falam ara ma arkin kalyawmi maanta oo kale fi lkhayri khayr iyo wa shari shar. Maanta saan u arkay khayr oo janno khayr oo dhan iskugu imaaday iyo shar naarta iskugu timide, saan khayr iyo shar u arkay maanta oo kale weliga uma arkin. Walow taclamuuna haddaad ogaan laheedeen dadow maa aclamu waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan in yar baad qosli laheedeen, maadsan laheedeen, hasaawi laheedeen, wala bakaytum kaiiran in badanna waad ooyi laheedeen oo bikhaasati nafsika iyo naftaada ayaad la walbahaari laheed. Qaala famaa ataa calaa asxaabi rasuulillah. Saxaabiga wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik, famaa ataa ma imaanin calaa asxaabi rasuuliillah, nabiga saxaabadiisa dushooda yowman maalin ooma imaanin ashaddu minhu maalinta oga daran. Maalinta iyadaa hadalladuu nabiga ku hadlay iyo caraduu nabiga cadhooday maalin oga daran saxaabadu ma soo marin. Qaala wuxuu yidhi qataw waxay dabooleen ru'uusoo madaxoodii. Nabiga calay slam markuu ka hadlay naar iyo jannadii oo uu ka hadlay su'aala waxaad rabtaan i weydiiya meeshan intaan saarnahay, qadow ru'uusoo madaxii bay wada dadeen. Walaa xaal lahum uu sugnaaday khaniinun oohi, oohin himrifsi ah oo sanka neefta ay ka soo baxayso oo hihiimsi ah, hihiimsigaasaa ka yimi. Walahum khaniin, mid walba waa ooyaya, nin weyn oo ooyaya dawaa ma dhahayo maogtahay waxaa weeyaan guuxaas iyo muxuu aha neeftaas sanka ka soo baxaysa. Walahum khaniin. Qaala faqaama Cumaru, dadkii o dhan markay saa wada hoganayaan oo oohin uun lala fadhiistay, nabigana mimbarkii uu ka soo degi laaya u leeyahy weydiiya. Qaama Cumaru, Cumar baa istaagay, labada low intuu ku fadhiisto oo aruntay oo jilbaha ku fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi radiina billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya. Saddexda eray buu ku hadlay. Dad fallaagaha ma nihin ku khilaafsan nabi Allow. Radiinaa billaahi, waxaan raalli ku nahay Alle rabban, rabbinimadiisa raalli ku nahay, wa bilislaami baan raalli ku nahay diinan, diin iyo dhaqan islaamkaan raalli ku nahay, wa bimuxamadin, nabi Maxamed baan raalli ku nahay, nebiyan, nabi loo waxyoodoo na hogaamiyo inuu yahay waan rumaysan nahay, intaasaan raalli ku nahay nabi Allow. Waa nooc samaan xidha wey, nabigu qaboojinaya oo dejinaya. Qaala faqaama daaka arajulu. Nabiga marka wuxuu ku hayaa iweydiiya, soo su'aali nagama kari waayen, iweydiiya maanta intaan halka saarnahay. Faqaama waxaa kacay daaka arajulu, ninkaas nin baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi man abi, aabbahay waa kuma? Nin wuxuu ahaa xogo la xanxanto oo Xudayfa, Xudaafa aabbaha ma aha baa la dhihi jiray, Saalim ma aha mid kale asagana. Man abi, maanta wuxuu yidhi fursadda ka faa'idaysan, wax kasta waa ka jawaaba nabiga soomunin ahaa, aabbahaygan laysku haystaa ayaa nabiga weydiin. Man abi, aabbahay waa kuma? Qaala nabigu wuxuu yidhi abuuka fulaanu, waa hebel, waa Xudaafihii naftirkiis. Fanazalad waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, laa tas'aluu can ashyaa, ha weydiinina arrimo, in tubda lakum haddii inii muujiyo tasukum ina xumaynay. Wax haddii inii muujiyo laguu sheego hadhow aad ka xumaani ama dhib kaa soo gaari, adiga su'aashaada sabab ha u noqonin, ha weydiinin. Meel kale haddii laguu tuura ka waran. Kubaa wuxuu yidhi ayna abi, aabbahay uu dhintay xaggee ku jiraa? Fi naar buu yidhi, naarta ku jiraa. Soo naxdin maaha, soo murug iyo walbahaar maaha. Waxadaana Maxamed bnu Macmar bnu Ribciyi Alqaysiy, Maxamed bnu Macmar ibnu Ribciyi Alqaysiy, wa huwa muxuu yahay ninkan? Maxaa ku taqaanaan? Ya axadu atisca, waa sagaalkii sheekh buu ka mid yahay. Soo mahen Ibnu Macmarin, Maxamed binu Macmar bnu Ribciy Alqaysi, sagaalkan sheekh ee Bukhaari a'immada lixda ah, a'immatu sita, sheekhaha u ahaa mubaasharatan isku soo wada raaceen.
Isku gaadheen. Qaala xadana Rawx bnu Cubaada, xadana Shucb bnu Xajaaj, akhbarana Muusa bnu Anasin qaal samictu Anas bnu Malikin yaquul qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, man abi, aabbahay waayo? Qaala abuuka fulan, waa hebel. Wanazalad, waxaa soo degtay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum. Qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya bnu Cabdillahi bnu Xarmalata bnu Cimraan Atujiibi waa u abtiriyey. Akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almisri, akhbarana Yuunus bnu Yaziid alayli can ibni Shihaab الzuhri, akhbarani Anas bnu Malikin ana rasuula Allah sala allahu alayh waalih wasalam kharaja, waa baxay, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdii markay iilatay, xilli duhurkii uu soo dhowaaday oo qoraxda iilatay ayuu nabigu ka soo baxay gurigii. Fasallaa, wuxuu tujiyey, lahum saxaabadii salaata duhri, salaadda duhur buu tujiyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay nabigu calaa mimbari, mimbarkii buu nabiga ku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Oo mimbarku khudbada jumcada keliya ma ah, lama fuulee, xilli kasta oo la khudbaynayo ama la wacdinayo dadka waa la istaagi karaa. Qaama cala almimbar fadakara saaca, saacadda qiyaamuu ka sheekeeyey. Wadakara, wuxuu sheegay, ana qablaha, horteed, umuuran inay jiraan arrimo cidaaman waaweyn, calaamaatu saaca iyo muxuu ahaa saacadda qiyaama calaamaadkeedii waaweynaa ayaa isdaba socda oo imaan doona. Uma qaala, wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yas'alanii, inuu i weydiiyo, can shayin wax, falyas'alnii canhu, ha i weydiiye intaan taagnahay mimbarka. Fawallahi baan ku dhaartay, laa tas'aluunii, ima weydiisaan, can shayin wax, ilaa akhbartukum bihi, waa iniin sheegaya, maa dumtu fii maqaami haada, meeshan intaan taagnahay, maa dumtu, intaan daa'ima, fii maqaami haada, meeshan. Wax walba waa loo kashfiyey, waa loo fayday, waa loo caddeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkii su'aal weydiin ha i weydiiyey intaan meesha saarray. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik, fa akara annaasu, yaa hadli kara, akara annaas, dadkii baa waxay badiyeen, albukaa, oohin, xiina goortii samicuu daalika, warkaa ay ka maqleen, min rasuulillahi, nabiga calayh salaam. Nabiga waa cadhooday, nabi cadhoodayna cadaab baa laga baqayaa in lu cadaabo. Wa akara rasuulullah, nabigana wuxuu badiyey oo ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, an yaquula, inuu yidhahda: saluunii, iweydiiya. Haddee waa idinka su'aalo aan loo baahnayn mararka qaarkood dee way weydiinay jireen acraabta iyo dadka qaar. Saluunii. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafa, wuxuu yaa istaagay Cabdullahi bnu Xudaafa. Faqaala, wuxuu yidhi: man abi yaa rasuula Allah? Aabbahay baa laba lisku haystaa, ninkii i dhalaye waa kuma? Qaala abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa, waa run, nin baa taa xalaala, abuuka Xudaafa. Falama akara rasuulullah, markuu nabigu badiyey calayhi salaam, min an yaquula, inuu yidhahda: saluunii, iweydiiya, baraka Cumaru, Cumar baa jilbaha ku fadhiista, ku istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabba, rabbi baan raalli ku nahay rabbinimadiisa, wabilislaami baan raalli ku nahay diina, wabimuxamadin rasuula. Qaala fasakata rasuulullah, markaasuu nabigu aamusay calayhi salaam. Xiina qaala Cumaru dalika, markuu yidhi, nabigu waa qaboobay, waa aamusay. Uma qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi calayhi salaam: awlaa, walla waa soo dhowaatay, halaaggiini baa soo dhowaaday. Awlaa ay qarwa maa tuucaduun, wixii inoo yaboohayay oo halaag iyo cadaab ahaa iyo naartii laga sheekeenayay baa inagu soo dhowaatay, waad sigateen. Waaladii nafsu Muxamadin biyadii baan ku dhaartay, laqad curidat calaya, waxaa la ii bandhigay, aljannatu, jannadii, wanaaru, naartii, aanifan, mar dhoweyta, fii cardi haada alxaa'id, derbigan ballaciisaa naartii jannadii laygu bandhigay oo laygu tusay. Falam ara, ma arkin, kalyowmi, maanta oo kale, fi lkhayri khayr wa shari shar saan u arkay. Qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba qaal qaalat Ummu Cabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bnu Xudaafihii nabiga weydiiyey facshirka ummaddaas dhexdeeda yidhi aabbahay waa kuma, hooyadii baa qabsatay, hooyadii baa qabsatay oo tiri waad ii ceebaysay. Qaalad, waxay tihi Ummu Cabdillaahi bni Xudaafa licabdillaahi bni Xudaafa, wiilkeedii waxay ku tidhi: maa samictu, ma maqal, bibnin, wiil, qadun, weligay, acqa, kaa caasisan, minka adiga, wiil kaa caasisan oo caasi waalidayn iyo kaa caaqsan weligay ma maqal bay tiri, inaan arkay iskaba dhaaf, adiga wax kaa caasisan ma arkin. Aamint, waryaa aaminta, ma waxaad aamin ka noqotay an takuuna, inay ahaato, ummuka, hooyada, qad faaraqat, qad qaarafat, mid meelahaas iska soo waxsa samaysatay, qaarafat bacda maa tuqaarifu nisaau ahli ljaahiliya, haweenkii jaahiliga ahaa waxyaalaha aysa samayn jireen oo xumaan iyo faaxishiya zinaa inay samaysay, ma aamin baad ka noqotay? Hadda jaahiliya la soo maray, gaalnimaa la soo maray, shirki iyo gaalnimo wax ka weyn mala, wixii kaleo dhanna waa la samayn jiraye. Haddaan sida haweenka qaar ay gogoldhaaf sameeyaan oo kale aan ahaado, oo maanta deenna la yidhahdo aabbaha waa nin kale oo aabbahaadii aan kuu sheegay aan ahayn, maanta soo ceeb iguma dhacdeen, soo ceeb iguma dhacdeen. Aaminta, aamin miyaad ka noqotay an takuuna, inay ahaato, ummuka, hooyadaada ku dhashay, qad qaarafad, mid aruursatay, bacda maa tuqaarifu nisaau ahli ljaahiliya, haweenkii jaahiliga waxay samayn jireen oo aruursan jireenoo zina iyo xumaana inay ku dhacday, ma aamin baad ka ahayd? Oo fatafdaxahaa, aad hooyadaa ku ceebayso, calaa acyuni innaas, dadka indhahooda, dadka hortiis aad ku ceebayso, la yidhaahdo wacal bay dhashay, ayadan dhilay ahayd lagu yidhahdo, taa miyaad aamin ka ahayd? Maxaa arrimahan ku geliyey? Qaala Cabdullahi bnu Xudafa wuxuu yidhi: Wallaahi low alxaqanii bicabdin aswada lalaxiqtuhu. Duqda ooma jixan jixinba, waa soo taagan yahi. Wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, low alxaqanii hadduu rasuulka ilaah ii haleeshiin lahaa maanta bicabdin addoon aswada madow lalaxiqtu waan haleeli lahaa. Hadduu dhihi lahaa midkaa madow baa ku dhalay, addoonka ayaa ku dhalay, aabbaan ka dhigan lahaa buuri. Intaan nin aan aabbahay ahayn maarata aan sheegan lahaa, dadkii baa aabbaha mahada igu wareeriyey, saasuu leeyahay. Qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi akhbarana Abulyamaan akhbarana Shucayb kilahuma can Zuhri can Anas can Nabi sal slam bihada alxadiid waxadiid Cubaydillahi macah, hayra ana Shucayban bn Abi Xamza fi riwaayati can Zuhri qaal can الzuhriyi akhbaranii Cubaydillahi bn Cabdillahi qaal xadaanii rajulu min ahli alcilm, nin ahlucilmiga ii warramay buu yidhi, muuna sheegin, riwaayadda kalaa sheegtay ana umma Cabdillaahi bni Xudaafa qaalad inay tiri bimithli xadiidi Yunus. Marka rajul min ahli ilcilmi waxaa la yidhahdaa mustalax alxadiid maxaa lagu dhahaa? Ya magac maa la sheegay meesha? Ya rajulun min ahli ilcilmi mubham iska majhuula waay. Marka hadduu yidhahdo qofka nin baa ii warramay, walow bisifati tawhiiq ba ha raaciyee, la aqbali maayo. Nin cilmi badan, nin iqa ah yaa ii warramay, war sheeg magaciisa yaa la dhihi, aan annagana aan kula ogaanay. Qad yakuunu iqa cindaka daciifan cindana, oon annaga u helno jarxu mufasal inaan hellaa laga yaabaaye yaa la leeyahay. Ana uma Cabdillaahi bni Xudaafa qaala bimithli xadiidi Yunus. Xadaana Yuusuf bn Muxamed almacni qaala xadaana Cabdulacla can Saciidin ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana nabiya ana naasa dadkii sa'aluu waxay su'aaleen nabiy Allahi, nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam yay su'aalo badan way weydiiyeen, xataa axfahu way ku ilxaaxiyeen, bilmas'alati su'aashii bay ku ilxaaxiyeen oo ka badiyeen. Fakharaja daata yowm, maalin buu soo baxay, fasacida almimbara, mimbarkii buu fuulay, faqaala saluunii iweydiiya, laa tasaluunii ima weydiisaan can shayin wax ilaa bayantuhu lakum, waa inii caddaynaya maanta. Falamaa samica dalika alqawmu, saxaabadii markay maqleen warkaasi, aramuu way aamuseen, warahibuu waxay ka cabsadeen an yakuuna inuu yahay hadalkan iyo caradan bayna yaday amrin, amar hortiis qad xadara soo xaadiray, cadaab iyo cuquubo soo socota inuu hadalkan ka horreeyo oo uu daba socdo cadaabkaasi. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan gudagalay altafitu inaan fiirin yamiinan midig wa shimaalan bidix, isagoo ilmo yaroo kuray wey. Saxaabadii giddi madaxay wada maro saarteen, way ooyayaan, asaga wuxuu le midig bidix baa saa u fiiriyey. Fa idaa kullu rajulin nin walbaba laafun wuxuu duubay ra'sahu madaxiisa fii thoobi maraduu ku datay, yabkii hoostuu ka ooyayaa. Fa ansha'a arajulu min almasjidi, nin masaajidka ka mida dadkii fadhiyey baa hadalkii bilaabay. Ansha'a kalaam, hadalkii buu bilaabay. Oo kaana wuxuu ahaa ninkaasi yulaaxa mid la caayo, yulaaxa yukhaasamu wa yushaatamu wa yusabu, nin la caayo oo la yidhahdo kuma dhalin Abu Xudaafa kuma dhalin. Fa yudcaa waxaa loogu yeeri jiray liqayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn baa loogu yeeri jiray, isagana waa cadhoon jiray. Faqaala wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, man abi, aabbahay waa kuma? Qaala abuuka Xudaafa weeyaan. Uma ansha'a Cumar bnu Khadaab baa haddana hadalkii bilaabay radia allahu canhu, faqaala yiri, radinaa billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, caa'idan billaah, Ilaahay baan ka magangallay min suu'i lfitani, fitan xun, fitan xun iyo fitantaas xumaanteeda Ilahay ka magangelayna, inaan fidnowno oo nabiga annaga ka caraysiino cadaab nagu dhaco yaan Ilahay ka magangelaynaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, lam ara ma arkin kalyowmi maanta oo kale qadun weligay fi lkhayri khayr wa shari shar. Innii anigu suwirad lii ljannatu, jannadii baa la ii suuriyey iyo wanaaru noorti. Fa ra'aytuhumaa waxaan arkay labadoodii duuna hada alxaa'idi, derbigan sokadiisaan ku arkay oo laga tusay. Xadaana yaxba Ilahay kuma aha qudradiisa iyo awooddiisa, mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa arrintaas iyo in la tuso waa mudan yahay. Xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi xadaana Khaalid cali bn Alxaarithi xaw xadaana Moxamed bn Bashaar xadaana Maxamed bin Abi Cadiyin kilahuma can Hishaam xaw xadaana Caasim bn Nadr Ataymi xadaana Muctamir bn Sulaymaan bn Darkhan Ataymi asaguna qaala samictu abi qaala jamiican xadaana Qataada can Anas bn Malikin bihadihi alqisa. Qaala xadaana Cabdullahi bn Baraad Alashcari wmoxamed bn Cala Alhamdani Abu Kurayb qaala waxay yihahdeen xadaana Abu Usama Xamaad can Buraydi can Abi Burdata can Abi Muusa qaal su'ila nabiyu, nabiga calayh salaam waxaa la weydiiyey can ashyaa karihaha, waxyaala uu kohday oo su'aalo una jecleen. Falamaa ukira calayhi, markii lagu badiyey su'aalihii, qadiba waa cadhooday. Uma qaala linnaas, dadki wuxuu ku yidhi, saluunii cama shi'tum, iweydiiya wax allaala waxaad rabtaan, intaan mimbarka saarnahay wax kasta waa idiga jawaabay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, man abi, aabbahay waa kuma? Qaala abuuka Xudaafa. Faqaama aakharu, ku kala asagana furuq yaroo kacay.
Faqaala man abi ya rasuul Allah? Qaala abuuka Saalim mawlaa Shayba. Falama ra'aa Cumar, markuu arkay maa fii wajhi rasuulillah, waxaa nabiga wejigiisa ka muuqda sala allahu alayh waali wasalam oo min alqadabi caraa, markuu nabigu arkay, markuu Cumar arkay, qaala wuxuu yaa rasuul Allah, innaa natuubu ila Allah, ilahay baan u toobadkeenaynaa, rabbina raalli baan ku nahay iyo nabigiisa iyo diintiisa. Wa fii riwaayati Abi Kurayb qaala man abi ya rasuul Allah? Qaala abuuka Saalim mawlaa Shayba, ayuu mawlaa Shayba. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam.